أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير. Aayaddan waa aayadda 181 oo suurata Al Cimraan ka mid ah. Laqad samica allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii, qaaluu yidhi, ina allaaha faqiirun, Ilaahay waa faqiir, wa naxnu aghniyaau, wa naxnu annaguna aghniyaau, kuwa maalqabeen ahaa nahay. Kuwa hadalkaas yidhi Ilaahay waa maqla baa Ilaahay leeyahay. Aayaddan sababkeedu wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhuma ayaa nabigu wuxuu u diray nin Yahuudda u madax ahaay oo caalim ahaay oo cilmi yaqiinay kitaabka la yidhaha Towreed oo culammada Yuhuudda ugu cilmiga badnaa. Ninkaasoo u diray. Abubakar waa u tegay, islaamka usoo bandhigaa layidhi. Waa u tega, waa la hadlay, wuxuu yidhi inaad islaamto maxaa kaa hortaagan? Waa ogtahay Moxamed inuu yahay xaq, kitaabkaagay ku taallaa, tilmaamihii oo dhammaad haysiin, inaad islaamtiin oo wadagu adugu u horkacdo maxaa kaa xiga buu, maxaa kuu diidan? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaaha aa sheega dadaana markaas ag fadhiya kaleetoodoo asiga dadka Yuhuudi kaleetooda kuwaasuu rabaa marka inaysan arrintan aysan ku saamoobin ninka Yuhuudiga. Wuxuu yidhi Ilaaha aad sheegay Annagoo wadayna warsaaha wuri sawtaad akhriysa maahan wuri man da ladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Allah asaguba faqiirahoo dayn u baahan oo annaga daynna warsanaya waayo wuri allaha alleeda waa la raaca buuri. Dayn asigaaba u baahano in dayn la siiyo, annaga maalqabeenaan nahay wuri, walaxaan haysannaa, laakiin asiga dayna uba raadaa wuri. Abubakar marka waa isceliyo, dharbaaxyo ku dhuftay, dharbaaxyo ku taagaalay. Markaasuu yidhi weliba u daba dhigay, haddii aan cahdigii noo yiilay oo in laysnabadgelsho aanan ka baqayn, seeftan qoorta kaaga goy lahayo. Laakiin hadal horoo la kala saxiixdaa jiray oo ah laysnabadgelsho, dalkana wax ka difaaca, yaana la dilin, ayaguna dadka nabadgelshaan, hadal ahaasaa jiray, taasaan kaaga aalla maahane qoorta in lagaa gooyo ahadow. Ninka waa dacwada, nabiga u tegi, Abubakara dharbaaxayo. Abubakar waa labaca, maxaa kuu qaadaa li saas maxaa u yeeshay? Wuxuu ninkaanu saasuu yidhi buu waa inkira asigan been waayo. Soo u soo socday dharbaaxay ugu baadsay. Aayaddaana soo degatay isla markiiba, iyadoo Abuubakarna loo qirayo warka uu sheegay, yahuudiga inuu been sheegayana ay meesha ka caddaanay. Marka hadalka, bal hadalka noocaasa fiiri, wuxuu leeyahay xataa Ilaahay baa hadalkan kuu cadaabaya iyo ninkaas nin caalim oo cilmiga yaqaano waaye, laakiin hadalkaas waxaa u geynaya adduunye jacayl waaye. Dadkaan fafadhiya meeshu adiga ku raacsan yaysan Maxamed raacin waay, oo adduunyada aa ka heli jirta yaysan yaadan ka weynin. Intaasuu Ilaahay u aflagaadaynaya ou leeyahay Ilaahay waa faqiir, annaguna xoolqabe xoolaan haysanaa. Laqad samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay Ilaahay waa maqla buu yidhi. Macnaa ninkaas hadalkuu inkiraya la qiraya. Laqad xaqiiqa samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkoodii qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay faqiirun waa mid faqiir waxba aan haysan, wa naxnu annaguna akhniyaau kuwa maalqabeen ahaa nahay oo maalan haysanaa. Hadalkaas Ilaahay waa maqla baa leeyahy. Sanaktubu waanu qori doonnaa maa qaaluu waxay ku qowleen, waa hanjabaad loo hanjabayo, meelay u taallaa hadalkaasaa leeyahy. Sanaktubu waanu qori doonnaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen, wa qatlahum dilkoodana waanu qoraynaa, alambiyaa ambiyada ay dileen, dilkii ambiyada ay dili jireenna waa u qoran yahay, hadalkaasay ku hadlayaana waa u qoraynaa baa leeyahy. Oo weliba ambiyada markay dilayaan bikhayri xaqin ay ku dilayaan, ayagoo og waxay ku dilayaan inay tahay xaq la'aan ay dili jireen. Wa naquulu waxaana dhahaynaa markii aan qabanno oo xilligeedii la gaaro, duuquu cadaaba alxariiqi, duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiqi gubashada xanuunkeeda dhadhamiyaan dhihi doonaa. Xanuun lagu gubanayo oo qofta markuu gubanayo oo belbelayo oo naarta marka la geliye ah, markaasaan dhihi doonaa dhadhamiya. Inta ka horraysa waxay rabaan ha sheegaana. Yuhuud marka dhibaatada maanta adduunku ay ku hayaan ilaa xilligaasay haayeen. Allihii abuuray oo caafimaadka iyo caqliga wax dhan siiyey oo haddana wuxuu leeya Ilaahay waa faqiir leeyahy oo ku dhiiranaya. Sanaktubu maa qaaluu waxay ku hadleen waa uu qori doonnaa, wa qatlahum dilkoodina waanu qori doonnaa. Maadaa lagu cadfaya al ambiyaa ay dili jireen bikayri xaqin xaq la'aana ay dilayeen. Ambiya awalan xaq lagu dilin, laakiin waxaa loo jeedaa markay dilayaan waa ogyihiin inay xaqdarro ku socdaan, waa ogyihiin. Wa naquulu waxaan dhihi doonnaa markaas marka cadaabka la geliyo, duuquu cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubaya waa kanee baldhadhamiyaa la dhihi doonaa. Daalika cadaabkaas la cadaabayana bimaa shay sababtiisa ku sugnaaday qadamad ay hormarisay aydiikum adinka gacmihiinna baa leeyihi. Marka cadaabkaas lagu cadaabaya waxaa weliba lagu leeyahay lagu tirtirsiinayaa cadaabkan waxaa u sababa waxa adinku aad geysateen, adinkaa dembigaas la yimid, mad laydinku gardaraya ma aha. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa cadaabkaanu ku yimid qadamad ay hormarisay aydiikum adinka gacmihiin. Macnaha gacmaha wixii wax lagu qabtay u badan yihiin maahane, macnaha waxaa loola jeedaa wixii adinka aa hormarsateen waaye, laakiin gacmaha waa lagu shaqeeyaa, saasaa magacooda loo sheegaya. Wa anna Allaaha Ilaahay laysa ma ahan bidallaamin dulmi kii loo nisbaynaya ma ahan baa layidhi, oo lilcabiidda addoomankiisa oo dulminayo. Ilaahay ma markuu cadaabayo Ilaahay ma dulminayo, waxay samaysteen waayo. Bidallaamin kii dulmi, bidallaamin addoomankiisa kii dulmin badan ma ahan la dhihi maayo, mubaalaqa laga dhigi maayo, nisbaa laga dhigaya. Macnaa Ilaahay dulmi loo nisbay maa waayo. Haddii la yidhaha Ilaahay bidallaamin kii dulmin badan ma ahan lilcabiidda addoomanka dulmin badan, waxaa maaska dhadhami markaas dulmi badan addoomanka ku samaymaa, laakiin dulmi yar waa ku samay kariyaa. Macnahaas mubaalaqa looma isticmaalo markaanoo kale. Waxaa la yidhaha bidallaamin Ilaahay dulmi kii loo nisbeeya ma ahan, oo ficilkan ficlu nisba waayo. Lilcabiida, addoommankiisana dulminaya, addoommankiisa Ilahay dulmi maayo. Aladiina waa weli ayagaa lagu dhex jiraa, yahuudda waaye, ahlu kitaabka. Aladiina waa kuwii kuwaasi qaaluu yidhi: ina allaaha ilaahay cahidda waa ballamay, ilaynaa annaga waa nala ballamay, anlaa nu'mina inaanan u rumaynin, lirasuulin rasuul inaanan u rumayn, waxa uu sheeganaya mucjisaa inaanan rasuul u rumaynin Ilaahay baa nala ballamay dheh, xataa ya'tiyanaa ilaa rasuulkaas uu nooga keenayo, biqurbaanin shay qurbaanahoo Ilaahay loogu dhowaado. Qurbaanku waxaa waaye raashin ama xoolo loqol ha noqdo ama raashin kale ha noqde, shaygaasaa qurbaanka la yidhaha. Ilaa rasuulkaas uu ka keenayo qurbaankaas, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, naarta ay cunayso, oo markii qurbaankaas meel bannaanoo barxada uu keeno, naar socota cirka inta ka timaado ay leefato oo dabkaas eber uu ka dhigo, markaasaan mucjiso u rumayhaynaa bay dheheen. Saasaa Ilaahay nugula ballamay dheheen. Aayaddan markay saas leeyihiin, waxaa u tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaab la socota. Markaasaa islaamka loo bandhigay, weliba rag badan oo soocan oo caalimiin ay ahaayeen. Waa lala hadla, waa lala hadlay. Markii lala hadla waxay annagu ballamaan qabnaa, ballankaa qabnana inaanan rasuul waxuu sheegaa aan un rumaynin waayo ilaa uu kala imaanayo qurbaankaas, qurbaankaasuna naarta ay eber ka dhigto. Aladiina waa kuwa yahuuddaas qaaluu yidhi: ina allaaha ilaahay cahidda waa ballamay, ilaynaa annaga waa nala ballamay, anlaa nu'mina inaanan u rumaynin, lirasuulin rasuul waxa uu sheeganayo inaanan u rumayn, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noogala imaanayo, biqurbaanin shay qurbaanahoo raashina ama xoolo loqola ah inuu intuu ka keenayo, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, naartu ay cunaysaa lay, oo naartu ay eber ka dhigto. Qurbaan waxaa loo yidhi macnaa wixii Ilaahay loogu dhowaanayo waa. Qurbaankaas ha keeno, markaasa dab iska socdaa imaaha asoo gumaya. Saas markay dhaheen, nabiga waa lala hadlo, waxaa lagu yidhi: quldha nabi Maxamedow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid hadda ka hor, rusulun rusul baa idiin timiday oo min qabli aniga iga horreeyey, bilbayinaati xujooyin cadcad ayna la yimideen, wa biladii kiina waa la yimideen, qultum hadda adinku aad tidhaahdeen, qurbaanka aa sheegteenna ayagaa keenay. Falima qataltumuuhum, kuwaas maxaa u disheen baa layidhi. Bal saas weydiiyaa layidhi. Aniga rusulaa iga horraysa waa idiin yimideen, xujooyin cadcad oo lagu rumay karay la yimideen, qurbaankaan sheegaysiinna waa keeneen, waa idin caddaata inay rusul yihiin, waana disheen, maxaa u disheen baa la leeyahy. Bal su'aashaas weydii baa leeyahy. Qoldha nabi Maxamedow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid, min qabli aniga iga horreeyey, bilbayinaati xujooyin cadcaday la yimideen, wa biladii kiina waa la yimideen, qultum adinku aad hadda ku qowsheen oo qurbaanka ah. Falima qataltumuuhum, kuwaas maxaa u disheen baa leeyahy, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaya, oo warkiina hadda aad sheegay hadduu run yahay, kuwii la yimid aadba disheen, maxaa u disheen waay? Hadalkaas kama jawaabi karaan ilaa wuxuu wax jiro saxa waay. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan, marka saas markaa ku tidhaahdeen nabi Maxamedow, fain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqad xaqeeqe kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey, kuwaasoo jaa'uu la yimid bilbayinaati xujooyin cadcad la yimid, wazuburi warqado qoranna la yimid, walkitaabi kitaabna la yimid, kitaabkii almuniiri ee ifaayey oo iftiinayay. Rusushaasayba hadda ka hor beeniyeenaa layidhi. Marka rasuul la beeniyo adigu uguma horraysidaa layidhi hadday ku beeniyaan. Marka laakiin xaqa u sheeg adugu. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey, kuwaasoo jaa'uu la yimid bilbayinaati xujooyin cadcad. Wazuburi, zuburtuna waa warqada wax lagu qoray waayo, wacdiyaa ku qoran, waanaa ku qoran, caqli celisaa ku qoran, warqadaha wacdiyaa ku qoraa, zubur kuwaasaa la yidhaha. Wazuburi zuburna way la yimideen, warqada wax ku qoran yihiin oo wacdi iyo waana ku qoran yihiin. Walkitaabi kitaabna way la yimideen, kitaabkuna waa kitaabkii kala sheegaya xaqa iyo baadilka oo xujooyinku ay ku yiilaan waayo, ama waa Towreed ama waa Injiil, labadaba. Walkitaabi kitaabna way la yimideen rusushaas, kitaabkii almuniiri ee iftiinaya baa layidhi. Marka waana lagu beeniyey.
Marka taasaa kaa horraysay, hadday ku beeniyaanna wax dhibaataa male baa leeyi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay aayaddan uu soo hormariyey. Aayaddan waxaa noogula sheegayaa aayadda ka dambaysa aa imtixaamku dhex jiraa, si imtixaamkaas dambe loogu adkaysta middaana la soo hormariyey, gogoldhig waayo. Ilaahay wuxuu idhi imtixaam kasta waxaa kuu fududaynaya marba haddii la dhimanayo geeri ay dambayso, ee wax kastaoo naflaaba geeri ay sugayaan, imtixaan kastay kuugu yimaado inaad u dulqaadatid waayo, ilaa geeriyo ka daranaaba soo socotaba oon waxba dhaafayn. Ilaahay wuxuu idhi kullu nafsin, naf kulligeed baa layidhi, daa'iqatulmowt, mowtii dhadhaminaysa waayaa layidhi. Naf kasta quraanyaa u yar. Hadda wixii la arkayo, makhluuqaadku ay arkayaan, quraanyadaasaa u yar inta bani aadamku arkayo, maroodiguna waa u weynyahay. Kulli naftaa laga wada qaadaya, wax kastee naflaa naftaa laga mowday dhadhaminayaana layidhi. Mowt xanuunka uu leeyahay waa arkayaan. Kullidaas waxba sooma daynin. Kullu haddii la yidhi naf kulligeed waay. Marka wax aan dhimanayn inaysan jirin aamahaas laga qaadanaya oo naflaa, xayawaankii ama ha ahaado kii yacqilka ahay oo caqliga lahay ama midka aan caqliga lahayn, insi iyo jin kulli waa dhimanaya. Kullu nafsin wixiiba naf la geliye waay. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhaminaysa waay. Waxay la mid tahay aayadda Suurat Raxmaan, kullu man calayha faanin, arladan dusheeda wixii ahaado dhan waa dhammaanayaanaa leeyihi. Wixii Ilaahay dhulkan uu dhul keeno oo arladan dusheeda ku nool oo naflaa kulli waa dhammaanaya. Weliba waxaa dhammaanaya wixii naflahay kaliya maahane, xataa waxa ku yaallo ama daaraa, badihii, webiyaashii, daarihii, waxaasoo idil, buurihii waa laga takhallusaya, meel bannaanay noqonaya. Waxaa dhammaanaya marka wax sheegashadii oo waxaa waa beertayda iyo waa dhulkayga iyo waa gurgaygii mahaasay ku dhammaanaya. Walilaahi miiraasu samaawaati walardi, xal aan soo marayna camal, Ilaahay baa dhaxlaa, Ilaaha u haraya. Marka imtixaamkaas waxaan lagu faanayo laysku laynaya adduunyada waa dhammaanaya, waa laga tegaya. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhaminaysa waa. Wa innamaa, wax kale ma ahane, tuwafawna, waa laydin oofinayaa un, ujuurakum, ajiryaalka aad shaqaysateen ayaa laydin oofinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ajirka waxaa loola jeeda wixii aad shaqaysa waayo. Ajirku inuu wanaag kaliya yaha ma aha. Waxa aad shaqaysa hadday xumaan ahaayeenna ajir waayo, ajirkeedaa heli. Hadday wanaag aheedna ajirkeedaa heli waayo. Qofba wixii uu shaqaystaa la siinaya. Wa inamaa tuwafawna, waxa uun laydin oofinaya, ujuurakum, adinka ajiryaalkiinnii wixii aad shaqaysateen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka faman zuxzixa, dadkaa laba qaybood noqonaya. Faman zuxzixa, faman duulkii zuxzixa laga fogeeyo, caninnaari, naarta xaggeeda laga fogeeyo, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, duulkaasu waa liibaanaa layidhi. Liibaan uma dhinna jannada, xataa meel hoose hadduu ka joogo waa liibaansan yahay. Jannada ayadaa darajooyina, laakiin maanta qofka meel un ka hela qofkaasu waa liibaanay haddiiba naarta uu ka badbaaday. Faman zuxzixa, duulkii laga fogeeyo, caninnaari, naarta laga fogeeyo, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, duulkaasi waa liibaanay, waa liibaanay. Wixii uu soo shaqeeya waa helay. Wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada ma ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kedadii mataacdeeday ahaata maahane wax kale ma ahaanin baa leeyihi. Nolosha adduunyadao dhan baa la soo xaabiyey. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadao dhan haddaa fiiriso, isku soo wada xaabe, waxay isugu imaahay mataacu lquruur. Mataacu lquruurka waxaa la yidhaha walax yaroo muddo yar aa ku noolaatee kaa dhammaaday waa. Walax yaroo muddo yar aa ku intifaacday waa kaa dhammaatay. Maalan barafuun yaraa soo gadatay, saa isugu barafuunays, markii dambe waa dhama, qolofka waa tuure. Taasoo kalea mataac la yidhaha. Muddo yaraa kugu ag noolaad haysatay, eber, waa dhammaadaba. Adduunyadu saas waay. Qur-aanka inta aayada ku soo aroortay mataacu quruurkaas oo laysku kadinayo ilaa 27 aayadood waay. 21 aayadood waay inta quruurkaas oo ku soo arooray oo Ilaahay. Marka quruurka o dhanba haddaa aragto, laba walxaat uu ka kooban yahay: waa adduunyo iyo shaydaan oo dul taagan waay. Shaydaan oo kugu dhiiri gelinaya iyo adduunyo waay. Wuxuu leeyahay saas yeel, saas yeel, kan sameey. Meelaha uu ku soo dugaalaana.
Qofba wuxuu jecel yahay ugu soo dugaalaya oo ku kadinaya. Mataacul ghuruuri, kedadii mataacdeedii waay, mataac laysku kadinayo waay. Marka qof wuxuu ugu soo dugaala xagga saldanada, maalan waa madaxweyne ama waa guddoomiye ama waa ku-xigeen ama waa agaasimi, saldanuu haystaa qofkaas, waa kadsoomaya. Saldanada uu haysto inuu ku jawr falo uu ku dhiirigelinaya, maalka uu heli kara inuu dhaco ku dhiirigelinaya oo dadka kiisaa. Qofna xagga awooddiisa, qofaa wuxuu leeyahay xoog fara badana Ilaahay geliyey, xooggaasuu ku kadsoomaya. Qofaa qurux Ilaahay siiyey, quruxda ugu soo dugaalaya oo ku kadinaya. Qofaa maal Ilaahay siiyey, maalka ugu soo dugaalaya. Qofaa wuxuu ku faanayaa dadka dhalashadii hore iyo dadka uu ka soo jeedo, waa ku kadsoomaya. Qofba wuxuu ku kedinayaa wixii uu jecel yahay, asuu ku faanaya qofkaas. Marka mataacu lghuruur meelaha shaydaanka uu dul taagan yahay oo ku soo gambanaya waa. Bani aadamka ilaa weligiisau la noolaay, waa ilaa Nabi Aadan uu soo shaqo bilaabo, waa yaqaanaa qof kasta wuxuu jecel yahay iyo meesha laga soo geli kara waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi baa layidhi shaydaan, bani aadam waxaan ka guulaystay laba walxaata marka aan ka helay waa ka guulaystayo. Wuxuu yidhi adunuub, nisyaanu dunuub almaaliya, dunuubta ay soo sameeyeenoo hore oo oon ilowsiiyo, iyo wa icjaabu almar'i bira'yi, iyo qofkoo ra'yigiisa uu cajabgeliyo, qofkoo ra'yigiisu la ficnaado oo is yidhaa qofkaa caqli badan amba kaa hadal fiicano ma jirto hadduu is yidhaahdo, amba dembiga uu soo maray oo hore uu ilaabo. Bani aadamoo labadaas walxaata aan ka helay waa ka guulaystay. Macnaa qofka hadduu dembiga hore uusan halmaamin waa towba keenaya, isagaa halmaansiinaya, marka wax kaloo usii jeedsiinaya. Icjaabulmar'ina waxaa qofka markii ra'yi la wareejinayo ee qof uu hadal sheego, qofka yidhaha aniga hadalkaas waa ina waa layga diiday, hadalkaygaa asiibahay, anaa ka hadal fiicnaay, anigaa caqli badnaay, anigaa kii ahaa. Mar haddaad aragto kiisu inuu cajab gelinayo, shayddaankiyaa ka guulaysto qofkaas. Qofkaas adigu xataa hadduu kaagu kula fiican yahay, waxaa inaa isu aragta maaha, adugu in lagu arkaa roon ee la haddii la raaci diidan wax dhibaataa male, ha loo raaci waayo darteed inaad tiraa kayga ha loo raaci waaye. Marka bani aadamka oo ra'yigiisa lagu cajabgeliyo iyo dembiga uu soo dhaafoo la ilowsiiyo, shaqo shaydaan waa. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Guruurka shaydaan iyo adduunyo iskaashaday waa. Marka inaan ka digtoonaana aan isku kallifno, waa laysaaya. Mar haddii shaydaan uu arada ku jiro, wax kastoo jecesha uu kugu soo dugaalaya, wax kastoo adigu aad jecesha. Ilaahay wuxuu yidhi latublawunna, waa laydin imtixaamaya oo waa laydin imtixaamaya, waa laydin imtixaamaya. Nuunu tawkiid saddex gooray laqba leedaha leeyahay, laqbaha saddex goor in loogu celsho waa la adkaynayaa. Latublawunna, nuunka shidan oo dhan saas waay. Waa laydin imtixaamaya oo waa laydin imtixaamaya, waa laydin imtixaamaya. Fii amwaalikum, maalyaalkiina laydinku imtixaamayaa halay, maha ka shaqaynaysiin iyo meesha ku bixinaysiin waay. Maalka maha laga shaqaynayo meel ma tahay xalaal ahoo kuu bannaan oo lagu intifaaci kara ma tahay oo diinta islaamku ay bannaysay? Meesha aa ku bixinaysa waa intay, meel lagu bixi kara ma tahay? Labadaba imtixaamaa daba yaal, saasaa liiska lagula daba taagan yahay. Intaa ka shaqaysay, intaasa ku bixisa. Su'aalaha qiyaamo la isweydiinayo afar su'aalood oo ka mid ah maalkaa ka mid ah. Qofka intuu taagan yahay, xisaabka u taagan yahay, afar su'aalaa la weydiiyaha la yidhi. Laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'alu can arbac, ilaa afar walxaata lagu su'aalo qofka waa taagan yahaa la yidhi. Cilmigiisa waa la su'aalayaa, maalkiisana waa la su'aalayaa, meeshuu ku bixiyey iyo meesha uu ka shaqeeyey waa la su'aalayaa, cimrigiisana waa la su'aalayaa, xooggiisana waa la su'aalayaa. Afartaas walxaato ha ku qabataa la leeyahay. Cilmiga Ilaahay ku baray maxaad ku qabatay? Yaad bartay? Yaa u shaqaysay? Yaa u sheegtay waay. Qofka inta barta cilmi la su'aale ee qariyana, xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa lagu xakameeyaaba uu yidhi naar lajaam xakamey oo naar ah, lajaam naarta laga sameeyey oo sida lijaamkan dameeraha la geliyey camal ah afka qiyaama looga xakameeyaha leeyahay haddau qariyo maalka. Marka waxaa daba taalla su'aashaasa daba taalla, intaa ka shaqaysay, intaasa ku bixisay way, meel laysaga haraya maaha. Marka asigana cimriga asagaaba iska gaabane, inta yaroo harta in la hubiyay u baahan tahay, in layska hubiyo meesha lagu bixinayo, meesha laga shaqaynayo. Iyo wa anfusikum, nafafyaalkiinnana waa laydinku imtixaamaya. Nafta imtixaanka daba yaalla waxaa weeye wax kastay jeceshay kuu tilmaamay, waxyaalaha qaar inaad ka celi kartaa la rabaa. Waxa aad ka celi kartid inaad ka celi kartid wax badan iyo iyadu jeceshay oo raaxaa oo iyadu wanaag u arkay oo wanaag ahaynaa jira.
Waa inaad ka celi kartid oo nafta inaad qasabto aad isku daydo. Waxaa kaloo imtixaamka nafta oo noqonaya cuduraa maalan lagugu ridayaaba, cudurkaas wuxuu u baahan yahay sabar, sabaruu u baahan yahay, Alla ka cabsina waa u baahan yahay, Allahi keena inaad tuugto kaliya u baahan yahay. Marka in naftaada ay la gadoonto cudurkii oo aad xumaatid oo aad tidhahd maxaa aniga, maxaa ummad badan oo caafimaad qabtaa laa u jeeday, dadkaas saasay u caafimaad qabaane, aniga maxaan baashay inaad tidhaahid, waxyaalaha la isaga digahay ka mid tahay. Marka naftiinna nafteedana waa laydinku imtixaamayaa, maalkiinnana waa laydinku imtixaamayaa halay. Waa laba imtixaam waay. Imtixaanka saddexaad waxaa weeye walatasmacunna, waad maqli doontiin oo waa maqli doontiin, min aladiina kuwii xaggooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum adinka hortiin kitaabka la siiyey oo ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaare, kuwaas oo yahuudi ah iyo nasaaradii, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay oon kitaabba aan lahayn, waa gaaladii caadiga ahayd waay oo aan ahlu kitaabka ahayn. Wa min aladiina kuwii xaggoodana waxbaa ka maqli doontiin baa layidhi ashrakuu shariig yeelay. Intaasoo dhan waxaa ka maqli doontiin adan dhib, dhibkaasoo kaiiran fara badanaa layidhi. Waxaa dhib badan kala kulmi doontiin dacaayado iyo caay iyo aflagaado iyo gabayo ay idinku tirinayaan yahuudda iyo nasaarada iyo gaalada caadiga ah oo la dagaashan tihiin. Intaba dhibaa kala kulmaysiinaa layidhi. Ayada nafteeda waa imtixaam, inaad ku sabartiin waayo, inaad inta adkaysa weysiin ayaga aad la gaalowdiin, saasay rabaan. Latublawunna, waa laydin imtixaamayaa, fii amwaalikum maalyaalkiina laydinku imtixaamayaa, wa anfusikum nafafyaalkiinnana waa laydinku imtixaamayaa, wa min aladiina kuwii xaggoodana waa laydinku imtixaamayaa ashrakuu shariig yeelay. Uutul kitaabada yahuud iyo nasaare waaye. Min aladiina ashrakuuna waa mushrikiinta carabta ahayd oonu kitaabba aan lahayn. Adan kaiiran kuwaasoo shariig yeelay, adan dhib ayaa ka maqli doontiin, dhibkaasoo kaiiran fara badan. Wa in tasbiruu haddaa ku sabartiin oo watattaquu alla aa ka cabsatiin, fa inna daalika kaas oo sabarka iyo taqwada min casmi lumuuri umuuraha kuwooda la go'aanshay ka mid yihiinaa layidhi. Umuuraha kuwooda la go'aamiyo casmi lumuur waxaa la yidhaha wixii aan qof lagala tashana go'aan laga gaaro waayo. Waxaa jira adduunyada walaxaadan qof kala tashaynaa jira oo naftaada kaliya ay go'aan gaari. Waxaa ka mid a maalan waa oontay, biyaadna u baahan tahay, ma biyaan cabaa maswa iska dhaafaa, qof kala tashamaysid. Ama waa baahan tahay, raashinaa u baahata, inaad wax cunto qof kala tashamaysid. Ama gamaayaa ku qabata, hurdaa aad kuu haysa, jiifaad u baahan tahay, qofaa kala tashee mal. Waxaasoo dhan casmul umuura la yidhaha, umuurka agtaada go'aan ka ah waa oodan cid kala tashanayn. Marka sabarka iyo taqwada waxay ka mid yihiin casmul umuurkaasay ka mid yihiin, aadan cid aadan kala tashanayn, arrin go'aan ah waaye oon cid lagala tashanaynin. Marka arrintaas idin soo gaari ama naftiinna ku saabsan ama ku saabsan maalka ama idinka soo gaaraya gaalada xaggeeda, waxay u baahan tahay sabar iyo Alla kacabsi. Dhibkaasna ku sabra, Ilaahay inuuga baqa waayo. Fa inna daalika kaas min casmi alumuuri umuuraha midooda la go'aanshay ka mid yihiin oo go'aan ah oon dib looga noqon karin. Waid akhada allaahu miithaaqa aladiina, waa isla yuhuuddi ahlu kitaabka. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, akhada allaahu Ilaahay ou qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey markuu ballanka ka qaadayay, bar markaas xusiisnaaba ka sheekay baa leeyihi. Ballankaas muxuu ahaa? Latubayinunna waad caddaynaysiin oo waa caddaynaysiin hu kitaabka amba hu Nabi Maxamed linnaasi dadka u caddaynaysiin wey. Macnaa kitaabka Nabi Maxameda ku yaalla tilmaamihiisii iyo xilliguu soo bixi doono, waxaasoo dhan iyo cidduu ka soo bixi doono. Latubayininna waa caddaynaysiin oo waa caddaynaysiin hu Nabi Maxamed linnaasi dadka u caddaynaysiin. Walaa taktumuuna mana qarinaysiin hu nabiga ma qarinaysiin baa layidhi. Sidaas kitaabkay ku taallaa kii adiga la siinayo. Marka ballamay qaadeen inay cadday doonaan, ay sheegi doonaan oo aysan qarinayn. Fanabaduu waa tuureen baa layidhi. Hu kitaabka waa tuureen, kitaabkii dhamay oo ballankii ku yiil, ama hu ballankii waa tuureen, labada waa loo celi karaa. Fanabaduu waa tuureen hu ballankii asaga ahaa waa tuureen, ilaa ballanku kitaabku ku yiilay. Waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuureenaa layidhi. Dhabarradooda gadaashooday ka tuureen, macnaa inaysan rabina macnaha lagu xeel dheeraanaya. Adiga wixii aadan rabin, wixii hore aa gadaal ka tuurta waxaadan rabin waayo.
Laakiin wixii hore aad u tuurto inaad hadhow sii marato inta wax kugu soo dhacaana laga yaabaa. Gadaalay ka tuureenoo say u naceen aysan u rabin xataa inay dib dambe u damcaan ma rabaan. Fanabaduu way tuureen hub ballankii iyo macal kitaabkii ku yiilaba waraa'a duhuurihim ay ka tuureen, dhabarradooda gadaashood ay ka tuureen. Washtaroo way iibsadeen bihi kitaabkaas hamanan qaliilan, ama bihi ballankaas hamanan qaliilan, lacag yar ay ku iibsadeen baa layidhi. Macnaha culummadii ahayeen kitaabkiina waa yaqaanaan, ayagaa dadka culummo ahaa, kitaabka ayagaa qarihaya. Marka meelay xaraf ka bedelaan iyo meelay gacanta saaraan, markay akhrinaya gacanta ay saaraan, waxaasay isku dayayaan. Marka lacagtaas yaroo adduunyada soo gelaya kaliya fiirinayaan. Washtaruu way iibsadeen bihi ballankii hamanan qaliilan, lacag yaray ku iibsadeen baa layidhi. Fa bi'sa waxaa baas yeeshay maakii yashtaruuna ay iibsanayaan, waxay iibsanayaan taas ayaa baas yeelatay aa layidhi. Taasaa u baas leh, maanaa lacagtaas iyo ayaga hadhow waa laysku cadaabaya. Marka cadaab ka badbaadin meeye ayagaya waxay ka qaateenba cadaabaa laiskula ridayaa baa layidhi, asaa lagu dhalaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka laa taxsabanna aladiina, laa taxsibannana waa la akhriyaa gebigood waana la kordhiga, laba qiro waayo. Laa taxsabanna aladiina kuwii ha u malaynin nabi Muxamedow yafraxuuna farxaya bimaa atow wixii ay la yimideen ku farxaya, oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu mahadiyo oo lagu ammaano, kuwaas jecel bimaa shay lagu mahadiyo lam yafcaluu aysan samaynin, kuwaas ha u malaynin baa layidhi. Falaa taxsabannahum, mar kale la soo celiyey, kuwaas ha u malayn bimafaazatin inay badbaadayaan min alcadaabi, cadaab ay ka badbaadaya ha u malaynaa layidhi. Aayaddan waxay sheegay nimanka yuhuudda ahaa, nabigu waa isla yuhuudda waaye, ayaa nabigu su'aala weydiiyey. Su'aashaas waxay ahayd su'aal kitaabkooda ku taalay ahayd. Su'aasha saas iyo saasa kitaabkiina ma ku taallaahu? Waa wax kaley ku jawaabeen, su'aashii midaan ahaynay ka jawaabeen. Marka nabigu waxsam siima weydiin, waa ka noqdo inuu ku qancay u qabeen. Marka su'aashooda inuu ku qancay u qabeen, waa farxeen. Marka maadaama uu ka noqday, waxna oo weydiiyey, waxna ay sheegeen, wax kalena uusan sii weydiin, waa farxeen. Marka waxay malayhayeen in la yidhaah waa ka jawaabteen, waana fiican tihiin, waa ku mahadsan tihiin, saas in la yidhaahay rabaan. Jawaabta uu su'aalana kama jawaabine, wax kalay sheegeen. Ilaahay baa marka aayaddan soo dejiyey. Waxaa la leeyahay bal waxay rabaan in lagu ammaano walaxaysan samaynin. Falaa laa taxsabanna aladiina kuwii ha u malaynin yafraxuuna farxaya bimaa atow waxay la yimideen, waa wixii ay sheegeen oo wixii la weydiiye aan ahayn. Bimaa atow wixii ay la yimideen kuwa ku farxaya, oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa shay lam yafcaluu aysan samayn, walaxaysan samaynin san falin ee in lagu ammaano rabaan oo lagu mahadiyo. Falaa taxsabannahum kuwaas ha u malaynin nabi Muxamedow, ha u malaynin baa layidhi bimafaazatin kuwa badbaadaya min alcadaabi, cadaabka uu ka badbaada ha u malaynin, cadaab ka badbaadi maayaan. Walahum weliba waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya oo wax laxwiyay leeyihiin, cadaab ay dareemi doonaan ay leeyihiin aa layidhi. Walilaahi mulku samaawaati waalardi. Aayaddan waxay jawaab u tahay aayadda aan ka soo bilowna cashirka, laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Ilaahay waa faqiir, annaguna waxaan naha maalqabeenno. Hadalkaas Ilaahay baa ka jawaabaya. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii, iyo walardi, arlada milkigeeda Ilaahay baa iska lahaa layidhi. Arladan iyo wixii dul saaranoo idil oo hadda annagu aan sheeganayno milkayna waa aan leenahay, Ilaahay baa iska leh. Waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn annaga Ilaahay baa iska leh. Samaawaadka toddobada samo iyo wixii ku dhex jira Ilaahay baa iska leh. Marka toddobadaa samo iyo toddobada arlo allihii milkiga ay u ahayd ma faqiirahaasuu adinka idiin baahan yahay waay? Ma Allahaasaa faqiira aa faqiir lagu tilmaami karaa? Allihii intaas ay gacantiisa ku jirto oo milkigoodii iska leh. Wallaahu Ilaahayna qadiirun allihii awood ula waayo calaa kulli shayin, shay la arka kulligiina Ilaahay qaadir buu ku yahay. Taasa loo xagga awooddana saasaa loo dabadhigay. Awooddiisuna waa sidaas, milkigiisuna waa sidaas. Allahaasu ma faqiir aha la leeyahay? Bal hadalkiinna caqliyarada iyo waxay dadka ku habaabinayaan la tusayaan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi, Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka mulkigeedii iyo ardada mulkigoodii Ilaahay baa iska leh. Wallaahu Ilaahay qadiirun allihii awood ula waayo calaa kulli shayin, shay la arka kulligiina Ilaahay waa awaadaa. Marka Allahaasu Awoodna waa leeyahay oo faqiir ma aha, oo waxuu rabo samaysan karaa. Intaasna milkigiisa waay. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli. Waxyaalaha annaga nagala rabaa Ilahay marka noo sheegaya meeshaan, ina fii khalqi samaawaati laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda 11 aayadood camal waay. Waa aayado cajiib ahoo waxay ku saabsan yihiin abuuritaankaas Ilaahay uu abuuraa laga bilaabay samaawaadka iyo ardada in lagu fikiro u baahan. Annagu waa kuma fikirno, waxaan arkaynaa uun in ardadana naga hoosayso, samana naga sarrayso, waa aragnaa kaliya. Laakiin in maskaxda inta la dejiyo samada sidaas loo fiiriyo oo lagu fikiray u baahan tahay. Macnaha intaahoo qarni ay dhisan tahay oo wax dayactira aan u baahnayn, oon tiir hoos ka taagan ay u baahnayn, Allaha sancadaas iska leh iyo dhulka sidaas loo faafiyey oo waasaca ah, oo meelo ay tahay webi, oo meel ay tahay bad, oo meel lagu noolaanayo, oo meel waddo ay tahay, meel wax lagu dhisanayo, in la fikiray u baahan tahay. Laakiin arradaa wax fikirkaasoo dhammaan naga maqanba. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tihi, habeen annaga hurdayna ayaan xaggiisan soo seexda bay tihi. Markaan soo ag seexdo istaagay, waa weese qaatay, aayaddaanuu bilaabay tihi. Inta salaadda isu taagay, ina fii khalqi samaawaati waalard, meeshaasuu bilaabay tihi. Aayaddaas markuu akhrinaya ilaa uu ka dhammayn waa ku soo celinaya, waa ku soo celin, mar kasta ku soo celinayana intuu salaadda dukanayo taagnayna waa ooyay, ilimaa ka socotay tiri. Markuu fadhiyana waa ooyay, markii salaadda uu dhammeeyo seexdana waa ooyaayay tiri. Maxaad aragtay? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, meesha aan ku jirno maadan dareemaynin? Samaawaadka Ilaahay aan ku hoos jirnaa, waxaan dul saarannahana arladiisi waaye. Inaan ku fikirna soo looma baahna oon ogaanno? Saasaa loo fekerayey. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi, ardada abuuritaankeedii iyo samaawaadka abuuritaankeedii iyo walardi, ardada abuuritaankeeda, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iyo wannahaari, maalintii iskhilaafkay iskhilaafsan yihiin, la aayaatin, calaamaad baa ku suganaa Ilaahay leeyahy. Calaamaad lagu aqoonsan karo Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa inay waasac yihiin. Yaa calaamaadkaas ugu sugan yihiin? Liuuli lalbaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba. Dadka wuxuun intii iska cuna iska seexdoon waxba ogeyn, samadan mahay isaga aali jirta leh, dhulkaana maha waa ku aali jiray, isagoo maha ku yaallana laga tegaa ay ka joogto, taas ma fakerayo. Qofka in la fekeraa la rabaa. Dadka muuminiinta waxaa caqliga loogu yeelay inay fekeraan. Waa samaawaadkan iyo ardada, habeenka balfiiriya maalinta, xilli waa qabow, xillina waa kulayl, xilli waa qorax, xillina waa mugdi, xilli waa caddaan. Mar habeenkiyaa badan, marna maalintiyaa badan. Xagga nusqaanta way isku khilaafayaan oo midba si xilliba waxaa badanaa mid aa badani, xilli fasal waxaa badanaya maalinta, fasalna habeenkiyaa badanaya. Maalinta waa lagu shaqaysaa, waa la soo baxaa, waa iftiin, iftiinaa la helayaa. Habeenkiina nasiyaa u baahan tahay, waa nasiyaa lagaaga dhigay. Khilaafkaas iskhilaafan bal fiiri. Waxaa aad u damana maskaxda markaad dejiso, aad u fiiriso, cilmi fara badanaa kaaga kordhay, Alla kacabsi badana kuu kordhay, qalbigaagu waa jilcaya, waa isbedeli. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liulil albaab. Waxaa la yidhaha dadka fekerkooda uu fiican yahay oo caqligoodu saafiga uu yahay oo si fiican u fekera, kuwaasaa ulul albaab. Qur-aanku meelo badan ku sheegi doonaa liulil albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba, kuwaasaa calaamaad ugu sugan yahay, kuwaasaa ku fekeraya, kuwaasaa waxay ogaanayaan waxaan inaan cayaar cayaar loo samaynin. Ulul albaabkaa marka la tirinaya, aayadaha soo socdoo dhan waxay tilmaamayaan ulul albaabkaas. Marka qof kasta waxaa laga yaabaa inuu is yiraa ulul albaabkan la sheega ama adiga taaba. Tilmaantan soo socota iska fiiri. Marka haddii tilmaamahaas aad leedahay, waxa la sheegahaaba adigaaba. Ulul albaabka la sheegayo, aladiina waa kuwii baa layidhi, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, xaal ay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, xaal ay yihiin kuwa fafadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyaalkooda ayagoo u jiifana kuwa Ilaahay xusaaya. Waa ulul albaabka la sheegaya waxaa weeye Ilaahay waa xusaan. Wadkirullaaha dikran kaiiran ta waxaa laga soo qaatay si kale loo yidhi, macnaha adigoo taagan iyo adigoo jiifa, adigoo fadhiya, Ilahay inaa xusid waay. Xuska saas wuxuu ku imaan karaa subxaana allaah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, oo mar kasta adoo fadhiya, adoo taagan, Adoo jiifa afka aad ku haysid way towxiidka. Waxay kale noqon kartaa inaad salaadana u taagan tahay, markaad salaadda ku daashana adkaartaas aad la timaadid, adkaartaas aad la timaadid. Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman xaal ay yihiin, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fafadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyaalkooda ayagoo u jiifa xaal ay yihiin. Salaadda xataa nafteedii markii aad qofku cuuryaanu noqon karaa, waxaa la yidhi markii aad istaag ku duka weyso, fadhi ku duko. Fadhi markaa ku duka weysana, jiif ku dukaa la yidhi. Cariiri ma aha. Xilliga salaadu say kuu qabataa loo dukadaa, waa kuwa Soomaalida ay yidhahdeen. Marka saasaa isaga dukanay, adkaartan saasaa ku waday. Oo wayatafakkaruuna, weliba intaas kaliya kuma sinee, wayatafakkaruuna, waxay ku fekerayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii ardada abuuritaankay abuuran yihiin la abuuray ay ku fekerayaan. Dikriga Ilaahay inay saas ku xusiisanayaan kaliya ama samaawaadkii ardada kaliya ay fiirinayaan maahane, waxay ku fekerayaan samaawaadkii ardadii abuuritaankoodii aa mar kasta qalbigooda ku taagay, sida Ilaahay u abuuray. Ilaa markan qofkan oo adduunka soo gelayana samadoo meesha ku taalo arkay, dhulkuna meeshuu ku yiil, laakiin xikmada loo dhisay wuxuu fahmi karaa markuu aad u fikiro oo fiirfiiriyo. Wayatafakkaruuna, waana fekerayaan weliba iyagoo dikriga Ilaahay saas u haya. Ulul albaabkaa la tilmaamayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi ay ku fekerayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa kan oo abuuritaankaana oo samaawaadkii arladii ah, baadilan, baadil uma abuurin wey. Haadaa midkaan baadil uma abuur, macnaha xikmaad u abuurta maahan, iskama abuurin wey. Inay fekeraan waxaa ku keenaya in waxaan aysan iska dhismin ayaa ku beeran, inaysan la iska dhisinoo macno la'aan aan loo dhisin. Samada intaas taagan oo intaasoo qarni lagu hoos nool yahay oo qarnimo uu mar go'ayo, intaas baadil looma abuurin. Ardada intaas wax lagu aasayo ee lagu dhex nool, lagu dul nool yahana baadil looma abuurin. Ilaahay marka taasay xusiisanayaan. Waxay: rabbanaa yaa rabbanaa, maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa arrinkan, baadilan, baadil uma abuurin. Xikmaad u abuurta maahane, si bilaashahoo baadil uma abuurin. Subxaanaka, adigaa nastahan Ilaahayo, faqinaa, naga dheeray, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga dheeray. Ilaahu naarta cadaabkeeda naga dheeray bay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayno, innaka adugu man duulkii tudkhili naara, naarta duulkii aad gelisid, faqad akhzaytahu, waad hoojisay. Duulkaasu waa duul hoogay. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wuxuu hiiliya heli maayaan. Daalimiintu hiilimaad ma leh. Rabbanaa yaa rabbanaa, innanaa annaga samicnaa, waan maqalnay, munaadin, mid naadinaya, kaasoo yunaadii, munaadiyan, mid naadinaya ayaan maqalnay, kaasoo yunaadii, naadinaya, liliimaani, iimaanka naadinaya. Iimaankaas waa maxaa? Waxau lahaa an aaminuu, naadadii waa tanaha, an aaminuu, rumeeya waaye, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Munaadiyan ayaan maqalnay, yunaadii, naadinaya, liliimaani, iimaan naadinaya, an aaminuu birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, waan rumaynay, rabbanaa, rabbigayna waan rumaynay. Ee fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayna, wakafir cannaa sayi'aatina, wakafir, Ilaahow astur, cannaa, annaga xaggaynana, sayi'aatinaa, sayi'aadkayna Ilaahow astur. Watawafanaa, Ilaahow na oofso, maca alabraari, kuwa baarayaalka micigoodana Ilaahow nagu oofso, kuwaas jamacadooda naga dhig waayo. Abraarta waa saalixiinta, ambiyadii iyo saalixiintii, saxaabadii, dadka saalixiinta wananasanay waayo. Muttaqiinta ah, muuminiinta abraara la yidhaha, malaa'igtana barara la yidhaha, kiraamin bararatin, barara iyo abraaray kala tahay. Waxaa waaye ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Abraarta marka dadka muttaqiinta waxa ay ambiyadu uga horeeyaan waayo. Marka watawafana maca albraaradana, Ilaahu jamiicadooda nagu dar waayo oo kuwaas jamiicadooda naga dhig waayo. Fa aamanaa rabbana, rabbigaynu, fa aamanaa, waan rumaynay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynu, faqfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubtayna dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, kafir kafaaro gudu, macnaha astur waaye, sayi'aatina, watawafanaa, nana oofso oo haddaan markaan dhimanayno, maca alabraari. Ducadan mar kasta in lagu ducaysto, weliba habeenkii salaatuleylka in lagu ducaysta aa fiicanaa la yidhaha. Mar kasta in lagu ducaystaa fiican, weliba salaatuleylka la badiyo ducadeydii oo lagu celceliyo rabbanaa, rabbanaa, rabbanaadaas waa rabbanaada la soo celcelinayo. Waa ducada Nebi Ibraahim. Qisada Qur-aanka markuu ka sheekeynaya waxaa arkaya Nebi Ibraahim ducadiisa rabbanadaasaa u badan.
Rabbanaa, rabbanaa, marka qalbiga qoyaanka leh ay ka timaadaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda wixii aad noogu yaboohday Ilaahow nasii waayo. Maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadoodii wixii aad noogu yaboohday oo rusushu ay noo sheegeen, Ilaahow waxaas nasii. Walaa tukhzinaa, hana hoojin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo hana hoojin, macnaha hana qadinin waayo. Maalinta qiyaamo laba meelba in lagu qado waa culusta, culaysay tahay, waa qabriga iyo qiyaamada. Qabriga iyo qiyaamada in lagu qado, inaa qabrigana Ilaahay kugu sii maamuuso, qiyaamana maamuus kale aad ku heshidaa fiican. Ilaahu qabriga iyo qiyaamada hanagu qadinana la yidhaha. Walaa tukhzinaa, Ilaahu hana hoojin, yo hana qadinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama hana qadin. Innaka adigu laa tukhlifu, ma guub yeeshid, almiicaada, ballanka allihii guub yeelama tihide. Ilaahu wixii aad noo yaboohday oo rusushu ay noo sheegeen Ilaahu nasii waayo. Innaka adigu laa tukhlifu, mid guub yeelama tihid, almiicaada, ballamada, ballanka waa fulisaa waayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.